Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa maanta si rasmiya waxa ugu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah ee doorashadii 11-ka May ka qabsatay dalka ee golaha wakiilada. Waxaana goobjoog ka ahaa natiijadaasi lagu dhawaaqayey mas-uuliyiinta guddida komishanka doorashooyinka qaranka, guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad UCID iyo Waddani, guddoomiyaha golaha guurtida iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali oo ugu horreyn madashaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maxkamadda sare ee dastuuriga ah fadhigeedan maanta waxaynu isugu nimi natiijadii doorashadii golaha wakiilada ee sanadkan 2021-ka dhacday, ansixinteedii kama dambaysta ahaa ee rasmiga ahaa, si dabadeedna tallaabooyinkii ka dambeeyey loo qaado ee tan ka dhalanaysay. Marka inta aanay maxkamaddu gudagelin go-aanka ansixintaa, waxaa halkan ka horreeyey markii natiijadii kumeelgaarka ahayd soo baxday ee komishinka doorashooyinku qabteen, waxaa ka soo baxay cabashooyin. Markaa cabashooyinkaasi waxay gaadhayeen 25 cabasho. 25-kaa cabasho waxay mareen heerar kala duwan. 20 dacwadood oo soo hadhay maxkamaddu markii ugu dambeysay waxay ka furtay garnaq toosa, si qofka muwaadinka ah ee cabanaya ee le hallay dhegaysto uu helo jaanis uu uga hordoodo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, hay-adda garsoorka. Markaa fursad baa la siiyey, waxaanay wada doodeen oo iska hor yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka iska hor yimaadeen oo iyaguna isdifaacayey iyagoo looyaradoodii adeegsanayey. Muwaadiniintaa cabanayeyna waxay qabsadeen garyaqaano u dooda. Maxkamaddu 2 wiig bay arrintaa, 3 wiig oo isku xigay bay weyday. Marka garnaq toosa oo furan oo dadweynuhu dhegeysanayeen baa laga furay, waa la dooday, go-aanaa laga soo saaray 20-kaa dacwadood ee garta galay. Go-aanadaa waa la siiyey muwaadiniintii cabanayey iyo guddiga doorashadaba waa la siiyey. Kolleyna gari laba kama wada qosliso, laakiin waxay heleen go-aan sababaysan oo sharciga ku salaysan oo wixii ay ka cabanayeenna la eegay. Markii wixii cabashaa ay maxkamaddu xalisay, go-aan ka gaadhay, waxaanu maanta soo saaraynaa natiijadii kama dambayska ahayd ee lagu dhaqmaayey ee liiskii guulaystayaasha iyo wixii kaydka noqonayay. Markaa maxkamaddu fadhigeedan furmaya imika waxay ku dhawaaqaysaa natiijada, kadibna tallaabada tan ku xigta waxay noqonaysaa in baarlamaankii la isugu yeedho iyadoo oo dastuurka loo raaci doono, dabeedna la dhaariyo, dabeedna ay halkaa shaqadoodii ka galaan sida ugu dhaqsaa badan leh, iyadoo la eegaayo maadaamay maxkamaddii maxay ahayday ansixisay oo ay maanta ansixin doonto. Marka halkan waxaan maxkamaddu ka gudagelaysaa go-aankeedii. Waxaa markaa muhiima in la dhegeysto, moobeeladana la iska xidho, dhaqdhaqaaqana la yareeyo, maxkamaddana aanay soo gelin hoolka, amar bay ku haystaan askartu, cidna aanay ka bixin inta uu fadhigeedu socdo. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaraarka nambarkiisu yahay MSA/GDD 28/2021, 2021, ee ku taariikhaysan maantoy taariikhdu tahay 7-dii bishii toddobaad 2021-ka. Ujeeddo: qaraarka ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2021. Maxkamadda sare dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay warqadda sumadeedu tahay KDQ/XK 0120/2021, kuna taariikhaysan 9-kii bishii lixaad 2021-ka, kana soo baxday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna ay ahayd soo gudbin natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2021. Markay daristay, hubisayna qoraalada la xidhiidha natiijada doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland 2021, xisaab ahaan iyo sharci ahaanba, ee uu maxkamadda sare ee dastuuriga Jamhuuriyadda u soo gudbiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markay ka garnaqday Dhammaan dacwadihii la xidhiidhay natiijada hordhaca ahayd ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, go'aana ka gaadhay. Markay aragtay qodobka 40aad iyo qodobka 42aad faqradda koowaad iyo qodobka 97aad iyo qodobka 98aad iyo qodobka 101 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markay aragtay qodobka 152 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer namber 91/2020-ka, markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland dastuuriga. Qaraarka maxkamadda. Maxkamadda Sare ee dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021-ka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu soo gudbiyey Maxkamadda Sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu markay ahayd 9kii bishii lixaad 2021-ka. Liiska mudanayaasha ku guulaystay doorashooyinka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaydkooduba waxa uu noqonayaa sidan. Markaa guulaystayaasha unbay maxkamaddu akhriyeysaa. Kaydka hay-ad kastoo dastuuriya waa loo diraya, hadday tahay axsaabta iyo hadday tahay. Markaa liiska guulaystayaasha un baynu gobol u sheegaynaa. Gobolka Maroodijeex, xisbiga UCUD, waxaa number 1 Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo helay 8318. Waxaa number 2 ah Maxamed Khadar Daahir Mooge, wuxuu helay 6267. Number 3 Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur waxa uu helay 4741. Maxamed Cismaan Maxamed Samatar Guray waxa uu helay 4450. Maxamed Xasan Siciid Maxamuud waxa uu helay 4185. Xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex waxaa ugu horeeya Axmed Maxamed Maxamuud Xasan Kaare, waxa uu helay 9755. Waxaa ku xiga Axmed Cabdi Muuse Cige Ini, waxa uu helay 8791. Waxaa number 3-ga ah Cabdikariim Maxamed Maxamed Cumar, waxa uu helay 8653. Number 4 Yaxya Cabdilaahi Amiin Ismaaciil Araarse waxa uu helay 6443. Xasan Saleebaan Dhuxul, number 5 Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax wuxuu helay 6148. Number 6, nambarka lixaad, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo waxa uu helay 5887. Number 7 Axmed Yuusuf Nuur Guruuje wuxuu helay 5526. Number 8 Cabdisalaan Sheekh Maxamed Axmed Cali Gacma Dheere waxa uu helay 5415. Xisbiga Wadani, nambarka koowaad Barkhad Jaamac Xirsi Batuun waxa uu helay 20,231. Number 2 Axmed Dayib Aadan Guuleed Kucadeeye waxa uu helay 6839. Number 3 Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sokeeye waxa uu helay 5944. Jamaal aad number 4 Jamaal Aadan Diiriye Ciise 5803. Number 5 Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige Timo Jilic waxa uu helay 5712. Number 6 Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul waxa uu helay 5435. Number 7 Ibraahim Maxamed Jaamac Boodhle waxa uu helay 5116. Gobolkii Maroodijeex intii guulaysatay kaydkana waxaa laga helayaa hay-adaha dastuuriga loo dirayaa. Gobolka Togdheer, xisbiga UCUD, number 1 waxaa ugu horeeya Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi, waxa uu helay 4703. Waxaa ku xiga lamber 2 Guuleed Maxamed Warsame Guuleed 3736. Waxaa ku xiga number 3-ga Saleebaan Axmed Carab Jaamac 3245. Waxaa ku xiga number 4 Jamaal Cali Aadan Jaah wuxuu helay 3087. Xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer waxaa ugu horeeya Cabdikariim Aadan Cali Dubbad, waxa uu helay 4280. Waxaa ku xiga number 2 Amiin Saleebaan Jaamac Rooble, waxa uu helay 4017. Waxaa ku xiga number 3 Nasrudiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan wuxuu helay 3774. Jaamaca Bokor Maxamed Mire Indhacase number 4 waxa uu helay 3,635. Xisbiga Waddani waxa ugu horeeya Xuseen Aadan Cabdi Axmed, wuxuu helay 7,383. Namber 2, Xasan Axmed Cilmi Geelle Xasan Kayse, waxa uu helay 6,187. Namber 3 waxaa galay Saleebaan Nuur Warsame Faarax Food, waxa uu helay 6,013. Namber 4, Axmed Maxamed Hurre Ducaale Barkhad, waxa uu helay 5,776. Waxaa ku xiga namber 5, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abokor, waxa uu helay 5,430. Namber 6, Axmed Maxamuud Cabdilaahi Jaamac Fanax, waxa uu helay 4,441. Namber 7, Maxamuud Faarax Jaamac Maxamuud, waxa uu helay 4,170. Gobolkii Togdheerna waa kaa guulaystayaashii. Kaydkana waxaa laga helayaa recordka hay-adaha dastuurigana waa loo gudbinayaa. Gobolka Sanaag, xisbiga UCID waxa ugu horeeya Cumar Jaamac Faarax Axmed, waxa uu helay 4,308. Namber 2 waxaa galay Siciid Mire Faarax Giire, waxa uu helay 3,248. Namber 3 waxaa galay Jaamac Axmed Oogle Caana Boodhe, waxa uu helay 3,241. Xisbiga Kulmiye waxa ugu horeeya Saalax Maxamed Diiriye Xujaale, wuxuu helay 3,455. Namber 2 waxaa ku xiga Maxamuud Saalax Cabdi Axmed, wuxuu helay 3,225. Namber 3 waxaa helay Axmed Cabdi Ducaale Walhad, wuxuu helay 3,042. Namber 4 waxaa galay Ibraahim Cali Jaamac Suudi, waxa uu helay 3,023. Xisbiga Waddani magaca koowaad, kaalinta koowaad waxaa galay Khadar Cali Xasan Maxamed, 3,352. Kaalinta labaad, number 2, Saleebaan Diiriye Bare Cali, 3,227. Number 3, Mubaarig Muuse Ismaaciil Xuseen, waxa uu helay 3,197. Waxaa ku xiga 4, Siciid Jaamac Xasan Maxamed, 3,192. Number 5, Cabdikariin Miicaad Isxaaq Xuseen, waxa uu helay 3,157. Sanaagna waa sidaa. Kaydkana hay'adaha dastuuriga waa loo dirayaa isagoo cad kaalma ay kala galeen. Gobolka Awdal, xisbiga UCID waxaa number 1 ah oo kaalinta koowaad Cali Xaamud Jibriil Faarax, waxa uu helay 4,121. Kaalinta labaad Jimcaale Axmed Cilmi Yoonis, waxa uu helay 2,449. Kaalinta saddexaad Nuur Cismaan Guuleed Warsame, waxa uu helay 1,938. Xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, kaalinta koowaad waxaa galay Abibakar Siciid Cali Gaboobe, waxa uu helay 5,261. Number 2, Cali Xuseen Nuur Kooshin, wuxuu helay 4,405. Kaalinta saddexaad Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale, wuxuu helay 3,924. Kaalinta afraad ama number 4, Fu'aad Axmed Diiriye Faarax, waxa uu helay 3,058. Number 5, Maxamed Xuseen Maydhane Obsiye, waxa uu helay 2,852. Xisbiga Wadani gobolka Awdal, number 1, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale, wuxuu helay 4,259. Number 2, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali Qaniyo, waxa uu helay 4,238. Number 3, Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirane, wuxuu helay 4,140. Number 4, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, waxa uu helay 3,147. Number 5, Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, wuxuu helay 2,717. Kaydkuna isagoo cad oo se u kala sareeyaan leh ayuu u qoran yahay, hay'adahana waa loo gudbin doonaa. Gobolka Awdal. Gobolka Sool, xisbiga UCID waxaa ugu horeeya Maxamuud Xayir Ducaale Diiriye, wuxuu helay 2,986. Waxaa number 2 Abakar Faarax Warsame Cagayare, waxa uu helay 2,712. Waxaa kaalinta saddexaada Axmed Jaamac Saalax Maxamed, wuxuu helay 1,565. Xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, 1, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wuxuu helay 4,456. Number 2, Mukhtaar Ibraahim Xaashi Cilmi, waxa uu helay 2,544. Number 3, Saleebaan Maxamed Faarax Geedi Goox, wuxuu helay 2,486. Number 4, Mustafa Axmed Cabdilaahi Ismaaciil Kaareeye, wuxuu helay 2,439. Number 5, Axmed Xasan Cali Yuusuf Casoowe, wuxuu helay 2,269. Sool, xisbiga Wadani, kaalinta koowaad Cabdirisaaq Khaliif Axmed Guuleed, wuxuu helay 3,478. Kaalinta labaad Axmed Muuse Jaamac Diiriye, wuxuu helay 3,434.
Number 3, Bila Cabdi Ducaale Samatar wuxuu helay 2340. Number 4, Qaasim Aadan Saleebaan Cali wuxuu helay 1922. Soolna waa kaa. Gobolka Saaxil oo ah gobolka ugu dambeeya, xisbiga UCID waxaa ugu horeeya Cali Jaamac Raale Bare Cali Qaran, wuxuu helay 3362. Waxaa ku xiga number 2-ga Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale, wuxuu helay 3036. Waxaa ku xiga Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere, wuxuu helay 2384. Xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil waxaa ugu horeeya Injineer Xise Cabdilaahi Xirsi Odowaa, wuxuu helay 5167. Waxaa ku xiga number 2-ga Aadan Cismaan Xarbi Cawaale, wuxuu helay 4790. Waxaa ku xiga kaalinta saddexaad Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale, wuxuu helay 3318. Number 4 waxaa ku xiga Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Axmed, wuxuu helay 2478. Saaxil oo Wadaniya, xisbiga Wadaniya, kaalinta koowaad waxaa galay Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale Badheedha, 3459 ayuu helay. Waxaa ku xiga Xasan Cumar Xasan Rooble Xasan Ogaal, wuxuu helay 3026. Waxaa ku xiga Cabdixakiin Hugur Cabdi Guuleed Dhool Haye, wuxuu helay 2982. Intaasi waa guulaystayaashii kaydkii oo ay maxay ahaydey kala cad siduu u kala horeeyo si aanu muran uga dhicin hadhow say usoo kala garayaan ogyihiina. Wuxuu ku qoran yahay go-aanka maxkamad sare ay saxeexday, hay-adaha dastuurigana waa loo gudbinayaa. Markaa liiskii mudanayaashii guulaystay doorashana waa kuwa. Number 3, qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha toddobaad 2021-ka. Garsoorayaasha maxkamadda sare dastuurigaa ee halkan fadhiya saxeexay waxay kala yihiin: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxya Cali Idriis xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin. Marka halkaasuu qaraar ku dhammaaday, natiijadiina waa rasmi maanta laga bilaabo. Fadhigii maxkamadduna wuu inoo xidhan yahay, halkaasay kusoo xidhantay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Nagiib Cabdillahi Xola, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.